وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيقول رب العزة جل في علاه: قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا، وسع ربنا كل شيء علما، على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Cashirkan cashirkii 66aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna taabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana ka bilaabanaya juskii 9aad, kana mid ahaa 30ka juz ee Qur-aanka Kariimka uu ka koomo. Cashirku wuxuu ka kooban yahay 29 aayadood. Aayadda 88aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alacraaf. Aayadda 116na waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Alacraaf kamida. Cashirka cashirkii ka horreeyey buu toos ugu xiran yahay. Suuratu Alacraaf waxa ay ka sheekaysay 6 rasuul iyo ummadihii loo diray ayay ka sheekaysay. Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii baa u horreeyey, Nebiyullaahi Huud iyo reer Caad baa ku xigay, Nebiyullaahi Saalix iyo reer Thamuud baa ku xigay, Nebiyullaahi Luut iyo qoladii loo diray baa xigtay, Nebiyullaahi Shucayb oo khatiibul ambiyaa rasuulkii shanaada ayaynu qisadiisa ku jirnay. Nebiyullaahi Muusa dhiman oo rasuulkii lixaad noqonaya. Waxaa markaa aynu ku dambaynay Nebiyullaahi Shucayb reer Madyan markuu u yimid uu dacwadii arrimihii lala diray u bandhigay, tawxiidkiiyo cibaadada eebbana uu ka bilaabay waxyaalahay ku khaldanaayeen ee beegga ka mid ahaa, waxyaalahana uu ka waaniyey. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum fa awfu lkayla waalmiisaan. Kaasay ku liiteen. Kolkaa waxaad beegaysaan iyo waxaad rodlinaysaan labadaba u dhamaystira dadka. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum, dadka waxooda ha ka dhimina. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, dhulkii eebba waa wanaajiyey, rususha uu eebba diray iyo kutubta uu dejiyey ayaa Rabbi wax walba ku wanaajiyey. Kolkaa bilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo alla gadaalmarid in lagu kharibaa maaha. Markuu wacdiga iyo waanada u qadimay wuxuu u sheegay daalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin, haddaad iimaan u dan leedihiin saasaa la idiin qaataa. Jidadkay goyn jireen, safrahay dhici jireen, socotaday xaqiri jireen. Arrimihii buu kala hadlay. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduun, idinkoo u cagajuglaynaya socotada, watasuduuna can sabiilillah, waddooyinkii lagu kala faa'iidaysan lahaa, basharka ku kala macaashi lahaa baad gowracaysaan. Man aamana billah, rasuulkii in loo yimaadana waa diidaysaan. Wa tabquunahaa ciwaja, xaq qofka diidaa baatil buu wataa. Kolka markaad waddadii eebba falay iyo sharciguu dejiyey diidaysaan, qallooc iyo edabdaraad wadataan. Wuu xusuusiyey dhibaato ay soo mareen iyo iyagoo ka beermay dad la baabi'iyey, qoladii iyaga ka horreysa la dabargooyey tufkeedii wey. Wadkuruu id kuntum qaliilan fakasarakum wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Taariikhda basharka fiiriya, wax alla wixii rususha maqli waayey ee Rabbi rumayn waayey waa la dabargooyey. Waddadii baad ku socotaan, haddeer ka fiirsada. Sidaa markuu dacwada u bandhigay waa la qaybsamay, waxoogaa yar 10% oo Shucayb rumaysay Iyo 90% diiday. Markaasuu yidhi qaarkiin xaqa inuu rumeeyaa kaafi maaha. Wain kaana daa'ifatun minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa daa'ifatun lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana. Inaad iimaanka wada gashaan, diintana wada qaadataan, rabbina u hoggaansataan, shareecadana ku dhaqantaan, iyo in laydin baabiyay noqonaysaa. Afar baa rumaysay keliyeeta xalli maaha. Fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana wa huwa khayru alxaakimiin. Halkaasaynu maraynay. Kolkaa dacwadii nabiyullaahi Shucayb lala diray sidaa qiimiga badan ee macaan ayuu reer Madyan ugu bandhigay. Jawaabta rasuulka loo celiyey arag. Basharkii meel ku nool laba qaybood, dadweynuhu xaqa way iska rabaa, laakiin waxaa mas-uuliyiina ee madax isku sheega ayaa daa'iman xaqa la dagaalanta. Amaa dadweynuhu nabadii canow. Kolkaa qolada Shucayb u jawaabaysa ardaashi ama mardakaa markaa jiray ku amar ku taaglaynaysay wey. Qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen, mala waa ashraafulqowm, qolada markaa nool madaxdooda isha buuxisa, dadka ku qanca, meelaha golaha la isugu taga fadhiisata, kuwaasaa mala la yidhaah. Ishay buuxiyaan, majliskay buuxiyaan, dadkaa ku qanca. Odayaashii baa yidhi, haddii la yidhi dadku waa kala dareeraya, iyagii baa jawaabta bixinaya oo rasuulka la dagaalansan. Dadweynuhu allihii alle. Qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen, aladiina odayaal istakbaruu. Kelimatu istafcala fi luga alcarabiya waxaa laga fahmayaa waxayan lahayn oo kibira oo eebba leeyahay ayay raadraadinayaan. Kolkaa bashar iyo kibir waxu kala dan maaha, makhluuq oo dhanba kibir male, kibir eebba keliya taale. Walahu lkibriyaau fi samaawaati waalardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Kolka kibir shaqo makhluuq ma aha. Istakbaruu, xaqii iska weynaysiiyey, kana mid ahaa min qawmihi nebi Shucayb dadkuu ka dhashay ee reer Madyanaha. Waxaa nabigii loogu jawaabay, waa loo dhaartay, lanukhrijannaka, waa ku masaafurinaynaa yaa Shucayb, nala degnaan maysid, adiga keligaana ma aha, waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey xaqa macaka adiga la jiridaada min qaryatinaa degmadanadan reer Madyan ayaanu ka masaafurinaynaa. Aw latacuudunna, waa laabanaysaan, fii millatina, hidihii iyo dhaqankii reerkaad wax la qabaysaan. Dhaartu waxaa weeye layakuunana axadul amrayn, labadan midun baa ahaanaysa, imaa cawdatukum ilayna, inaad hidihii iyo dhaqanka u noqotaan oo ummadda wax la qabtaan, iyo in laydin masaafuriyo, labadaa midun baa ahaanay. Nabiyullaahi Shucayb jawaabtiisa qiimigeeda arag. Dabeecaddatan waa dabeecad lagu yaqaan dadka awoodda isbidaya mujrimiinta, xaqa marka loo caddeeyo runna iyo garta laga helo inay kuwa u lexdaan. Waxbaan dilaynaa, waxbaan xiraynaa, waxbaan ganaaxaynaa, waxbaan tooganaynaa, shaqadoodu. Kolka xujadiiyo garta laga helo wey. Kolkaa wuxuu yidhi qaala nabi Shucaybu anacuudu fii millatikum, ma ku laabanaynaa, walow kunnaa haddaan banahay kaarihiina kuwa diintiina nacaya. Qasab miya ma shan farood iyo calacalba haddaanan waxba diintiina ku falayn inaanu ku noqono? Dalkase maxaynu ku kala xignaa? Adna waad ku dhalatay, anna waa ku dhashay. Markaad icama joojinaysa adigu maxaa tahay, anigase maxaanahay? Kolkaasuu yidhi qad iftarayna, meel adag buu isu taagay. Haddaan Shucayb ahay waxaanu uumanay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been baanu ku uumanay. In cudna haddaan laabano aniga iyo inta ila jirta fii millatikum diinku sheegiina haddaanu dib ugu noqono, annaga alla ku been uumanay. Siday ugu been uunteen waa sidee? Waxaa weeye warka muxuu ka bilowday? Yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu baa laga bilaabay. Kolkaasaan been idiin sheegayay. Markaan idin lahaa alla keligii hala caabudo baan beenaala ahaa, haddaan maanta ku noqdo waxa aad diinku sheegaysaan. Bacda id najaana Allah, ilaa hadduuna badbaadiyey ka gadaal minhaa diinku sheegiina, haddiiba eebba naga badbaadiyey oo na hanuuniyey oo anigana rasuulnabaa iga dhigay, waxyi igu dejiyey, intaan ila jirtana eebba hanuuniyey, heerkaa markaanu gaarnay oon samada ku xirannahay oon rabbi la soconno, inaan alaab iyo birqalax iyo idinka idiin soo laabano taasi suuragal ma. Intaa kuma uusan dayn, wuxuu yidhi wamaa yakuunu ma dhici karto owliya jid midna maaha lanaa annaga, aniga Shucayb iyo intay rumaysay, an nacuuda inaanu laabano fiihaa diintii ilaa an yashaa Allah, allahna maqoonin kara.
Mashii'adaanan ka weynayn haddii eebba damco inaan ku noqono allaana celin kara, laakiin annana diintiinii ku noqon mayno, idinna naguma celin kartaan, allana nagu celin maayo subxaanahu caza wajal. Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa kaana allahu liyudila qawman bacda id hadaahu. Ilaahay qof hanuuniyey ma lugooyo, idan ilaahna waa kiina hanuuniyey, dib noogu celin maayo, annana ku noqon mayno, idinna naguma celin kartaan. Salaabada qofka markuu xaqa haysto quwadii adayga arag, dadnimadii iyo deganaanta arag, lugihiisiibaa xaqa ku sugan ilaa an yashaa allahu, eebaba inuu doono ma ahaane allihii rabbuna na abuurtay na maamulayey. Wasica rabbuna, rabbigana waa waasac noqday kula shayin wax la arka idaylkii cilman buu ugu waasac noqday. Wax jira ama adduun ha jiro ama aakhira ha jiro oo uusan alla ogeyn ma jiro. Heerkaa markay marayso quway noqotay, qoladiina quway ku hadashay oo waxay taagan yihiin lanukhrijannaka aw latacuuduna fii millatina, ama waydin saaraynaa ama waa laabanaysaan. Isna mawqifkiisii buu caddeeyey. Kol hadday quwo noqotay saaxibulxaq quwaduu ku dagaalamayo ee isku halaynayo waa quwatullaahi caza wajal. Weliba sidaa daraaddeed baa Shucayb warka wuxuu ku gebagabeeyey calallahi tawakalna, allaanu cuskanahay, waxba yayan idinka sharnaanin, waxaad awoodiyo itaan leedihiin isku diiriya, annagana allaan cuskanahay, isagaana soo diray, isagaan rumaysanahay, isagaan raacsannahay. Calallaahi eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi, axad kale warkiida ayaanu tawakalnaa, cuskanay, isu dhiibnay, aaminay, ogola. Intaa markuu rabbi buu la hadlay. Sheeko dhamaantay. Kolkay sheeko dhamaatay nabiyullaahi Shucayb iyo reer Madyan, kolkaa rabbi buu la hadlay, rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Arrini markay dhamaatay adiga allaha kala saara, arrintiina gabagabay taagan tahay, annaga iyo qoladan reer Madyan na kala saar. Yaa tara ilaa see u kala bixinayaa Shucayb iyo reer Madyan? Waxa weeye xukmullaahi waa taqaan, xukunka basharka waa khilaafsan yahay, adaa garle iyo adaa gar daran iyo kanow kan gabarsi sabeen ku xir maaha. Waxa weeye dhaalimkii oo la xaaqo iyo qofkii toosna ay la badbaadiyo. Kolka xukunka eeba ficil wey. Fii suurati Ali Cimraan ayaan ku soo marnay allowna kala bixida uu Shucayb leeyahay, allow kuwan dhaalimiinta ana baabi'i annana badbaadi wey. Sidii bayna noqotay arrinta. Qoladii waa la xaaqay reer Madyan, nag baa laga dhigay. Shucayb iyo kooxdii rumaysay ayaa la badbaadiyey. Rabbana yaa rabbana, annaga rabbiganow iftax kala fur, isku dheganahay, waa la haysaa, waa la kala lusaa, allowna kala fuji baynana, aniga Shucayb iyo intay rumaysay, wa bayna qawmina, cidaanu ka dhalanay ee reer Madyana, bilxaqi nagu kala bixi oo iyana baabi'i, annagana badbaadi wey. Wa anta adigaa khayrulfaatixiin, inta wax kala bixisa adigaa ugu khayr badan. Halkaana warkii ku dhammaaday. Qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen, aladiina odayaal istakbaruu isweyneeyey, kibir waad baratay. Marar baa tafsiirka kibirka la xumeeya, oo haddii qof cadcad ama is-ilaalinaya ama xishoonaya la arko waa kibir miiran la yidhaah. Kibirku labuu ka koomaa, xaqa oo la diido iyo dadkoo la xaqiru ka kooma. Hadduu rabo marya wasakhaba ha qabe, mar hadduu xaqa diidan yahay oo xaqa ka madax taagayo, basharkana uu liidayo isxaqirayo, waa mutakabir. Labadanuu ka koomaa. Tafsiirkii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wey uu yihi kibir waxaa la yidhaah qamtu nnaasi wa bataru lxaq, xaqoo layska weyneeyo. Qofka marka runta loo sheego, xaqa loo sheego, madaxa cirka ku shareera isweyneeyo, waa kaa mutakabir. Dadkana uusan wax la ahayn, isna wax islaa. Kolkaas saasay mustakbiriin u ahaayeen. Istakbaruu, kuwii isweynaysiiye kibir ayan xaq u lahayn doondoonay min qawmihi, Nabi Shucayb qoladuu ka dhashay ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen waa dhaarteen, lanukhrijannaka ku bixinaa yaa Shucayb, Shucaybow, waladiina dadna waa kula bixinaynaa aamanuu rumeeyey macaka adiga la jiridaada, min qaryatina degmadanadan Madyan ayaanu ka bixinaynaa, aw amase latacuuduna waad noqon doontaan fii millatina, diintii iyo hidiya dhaqanka iyo xeerkii ummadda u yiilay ayaad ku noqon doontaan. Qaala wuxuu yidhi awalow kunaa haddaan nahay qasab miyaana lagu celinaya kaarihiina kuwa nacay diintiina iyo dhaqankiina, jahligiina iyo kufrigiina.
Dalaalkiina iyo shirkigiina, xaqdaradiina iyo fasaadkiina haddaanu nacnay, qasab miyaana lagu celinaya? Qad iftarayna waxaanu uumanay cala allaahi eebbaweyne korkii kadiban been, oo warkaan hore idinku sheegay ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu ayaa beentay ahayd. Haddaan ku noqdo baktigiina, qad iftaraynaa uumanay cala allaahi eebbaweyne korkii kadiban been in cudnaa haddaanu laabano fii millatikum haddaan diinku sheegiina ku laabano bacda id najaana Allah ilaa hadduuna badbaadiyey ka gadaal minhaa diintiini xumayd naga badbaadiyey oo diin xaqa uu rabbi nagu soo dejiyey. Wamaa yakuunu jidba maaha lanaa annaga an nacuuda inaanu laabano fiiha diinku sheegiinii ilaa an yashaa Allah, eebba inuu doono maahaane. Allihii rabbuna na maamulayee na abuurteena lahawe. Wasica rabbuna rabbigana waa waasac noqday kula shayin wax la arka idaylkii cilman buu ugu waasac noqday aqoon. Calallaahi eebbaweyne keliyata korkii ayaan tawakalna tala saaranay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow iftax kala fuji baynanaa annaga iyo wa bayna qawmina reerahanu ka dhalanay bilxaqi garti cadday nagu kala fuji, wa anta adiga ayaa khayrulfaatixiin inta wax kala bixisa allah ugu khayr badan, axkamulxaakimiin baa tahay. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu min qawmihi, markaa buuq baa abuurmay, buuqa abuurmay haddii la kala tagay majliskii lagu kala dhaqaaqay, Shucayb dad baa raacay. Kolkaa dadkii Shucayb raacee rumeeyey ayaa la waswaasinaya. Wa qaala almala odayaal waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu xaqa diiday min qawmihi nabi Shucayb reerkooda kamid ahaa reer Madyan ayaa dadkii Shucayb raacay waxay u leeyihiin oo u dhaaranayaan lain itabactum haddaad kuwiinaa wadaadada aad raacdaan Shucayban Shucaybkaa ciddii khilaafay ee gaar u baxay inakum idinka idan goortaas Shucayb raacdaan la khaasiruun kuwa tacabkood ba'ay baa tihiin wey. Oo waxaa la waswaas iyo buuq gelinaya intii xaqa rumaysee raacday. Arrintii dhammaatay fa akhadathum isla markii reer Madyan waxaa qabatay alrajfatu gariir, dhulka lala orodsiiyey. Kolkuu dhulka dhaqaaqay bay fadhi isku dayeen, fadhigii bay qaban waayeen. Kolkaasay jilbaha intay dhigeen oy gacmihii ku qabsadeen bay ciiddii qaniineen, waxuma noqon sidii bay ku nafbaxeen. Kolkaa iyagoo qarqarsiisan oo qaab daran ayay naftu dhaqaaqday. Fa akhadathum waxaa reer Madyan qabatay alrajfatu gariir, fa asbaxuu waxay reer Madyan noqdeen fii daarihim aqalada gudahooda jaasimiina kuwa qarqarsiisanoo afgembi u yahay dhulka qaniinsan. Sidaa foosha xun bay naftii u tagtay. Kolka waxaa looga jawaabayaa inay qoladii Shucayb raacday badbaaday, qoladii beenisayna la baabi'i. Xaqiiqadii marka waxay noqotay aladiina waxa kadabuu Shucayban beeniyey markii la baabi'iyey waxaad moodaa kaan lam yaqnow inayan kuba nagaan fiiha daarta gudaheeda. Kolkii halaagii yimid ay eber baxeen, sidii waxaanan weligoodba dhaqnayn, nololna soo marin, dalkana degnayn ayay u ekaadeen. Kolkaa khasaarihii ay qoladan ku sheegayeen mu'miniinta Shucayb rumaysay iyaguu ku dhacay. Aladiina waxa kadabuu Shucayban beeniyey kaanuu waxay noqdeen hum iyaga alkhaasiriina kuwa tacabkood baay, oo adduunkiina cadaabka iyo halaagaasay ku baxeen, aakhirana cadaab abadaa sugaya. Nabiyullaahi Shucayb iyo raggiisii oo badbaaday, daalimiintiina la dabargooyey ayaa baktigii dhex soconaya. Shucayb waa yar calacalaya. Kolkaasaa nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi fatawallaa, rabbi isagoo ka xog warramaya sidii Shucayb yeelay. Fatawallaa Shucayb waa jeestay canhum dadkii baaba-ee dhammaaday xaggooda ayuu ka jeestay. Waqaal maydkii buu ku dul calaacalaya, wuxuu yidhi yaa qowm reer Madyanow, laqad waxaa runa ablaqtukum aniga haddaan Shucayb ahay ma gabood falin, waxaanan idiin sheegin male, wacdiya waanaan idinka badiyey, habeen iyo maalin baan idinla hadlay, xaq iyo baatilkaan idinkala tusay, halaagaanaan idiin tilmaamay. Kolka aniga waxba lama harin, idinkaa waxbadkood galay ah. Marka waana xanuunsanaya, meeshan dadkiibaa tuban qaraabada ahaa oo wada bakti ah, xagna dadaalku dhiibay iyo ayaan daraday sameeyeen uu arkaya. Fatawallaa jeesay Shucayb canhum iyaga xaggooda baktigoodii. Waqaala wuxuuna yidhi yaa qawmi qaraabo, laqad waxaa runa ablaqtukum inaan idin soo gaarsiiyey risaalaati rabbi, rabbigay wuxuu ila diray ee diinaha idaylkii Aniga idiin sheegay wanasaxtu khayr miiray lakum idinka way maqli weydeen, waa laydin baabi'iyey. Kolkaasi aan maanta u calool xumaadana male, jirkana way gubanayaan. Fa kayfa sidee baan aasaa u tiiraanyoodaa calaa qowmin dad dartood kaafiriina xaqa diiday. Tiiraanyoon maayo, nag alla idinka dhig eber baxaw. Marka waa aragtaa waana xanuunsanaya, wayna iscalool adkaynaya. Wa qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen, aladiina odayaal kafaruu xaqa diiday min qowmihi, nebi Shucayb dadkooda kamid ahaa, dadkii mu'miniinta ahaa ee Shucayb rumeeye raacay u leeyihiin, lain itabactum haddaad mu'miniin raacdaan Shucayban ninka la yidhaah, inakum idinka mu'miniintaa idan goortaad Shucayb raacdaan la khaasiruun, kuwa tacabkood baay baa tihiin. Fa akhadathum, isla markii waxaa qabatay alrajfatu gari, dhulkaa lala orodsiiyey oo fa asbaxuu reer Madyan waxay noqdeen fii diyaarihim aqaladooda dhexdooda ay ku noqdeen jaasimiin, kuwa afgembisano qarqarsiisan. Aladiina waxa kadabuu Shucayban, nebi Shucayb beeniyey reer Madyan, kaan lam yaknow. Dacwatu lambiyaa mustajaab, haddeeraynu soo marnay, rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Aladiina waxa kadabuu Shucayban beeniyey kaan lam yaknow, inayan nagaan baad moodaa fiiha daarta gudaheeda. Aladiina waxa kadabuu Shucayban beeniyey kaanuu waxay noqdeen hum iyaga alkhaasiriin, kuwa tacabkood baayo, adduunyadiina halaagaa foosha xun iyo dabargoyntaasaa ku dhacday, aakhirana cadaab abadaa sugaya gaalo wey. Fatawalla Shucayb jeesay canhum xaggooda, faqaala wuxuuna yidhi, yaa qawmi qaraabo, laqad waxaa runa ablaqtukum inaan idin soo gaarsiiyey risaalaati rabbi, rabbigay wuxuu ila diray ilaylkii idin soo gaarsiiyey, wanasaxtu waaniyey oo khayr miiray lakum idinka, fa kayfa sidee baan aasaa u tiiraanyoon calaa qowmin dad korkood kaafiriina xaqiiba diidayu. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin, kolka markii laga soo sheekeeyeyna ayadana la keeno warkoo dhan ba duubaysa sida rabbi basharka uu ku maamulo ayaad arkaysa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wamaa arsalnaa ma aanu dirin fii qaryatin degmo gudaheeda min nabiyin nabi uma aanu dirin ilaa haddaan nabi degmo gudaheed u dirnay akhadnaa qabanay ahlahaa degmada dadkii degnaa marka hore nabiga ka hor yimaadaan waxaan ku qabanaa bilba'saa, dhibaataanu ku qabanaa abaar iyo baahi iyo dagaal wey, wadaraa xanuun cudur iyo ascaartoo haali noqota iyo iyadoo biilka lala soo madax wareegi waayo ayaanu ku qabanaa. Kolka markaasi dhibaatada lagu qabtay ee ama xanuunkaa ama abaartaa waa ta'diib la edbinayo iyaga, markaa inay isgartaan oo yidhahdaan dhibaatadan waxaana loogu sameeyey gafkaynu eebba ka gallay baa dhashay dhibaatadan, kolka aynu gafkii ka noqono rabbi u hoyano, lacallahum yadaracuun inay markaa isjilciyaano alla u noqdaan daraaddeed ayaan dhibka ugu qabano. Waa ta'diib abaarta iyo xanuunka haddaan halaagii weyn iman kaasi waa ta'diib. Uma ka gadaal haddana kolba sibaa lagu dayey. Ilaah wuxuu yidhi bedelnaa waa bedelaa makaana sayi'a, xumaanti meeshii cudurka caafimaad baa lagu bedelaya, meeshii colaadana nabad baa lagu bedelaya, meeshii abaartana aaran baa lagu bedelaya. Dhibaatadii markii hore lagu saliday ayaa la bedelay. Suma ka gadaal baan bedelnaa, waxaan u bedelnay makaana sayi'a, xumaanta booskeedii alxasana, abaartii aaran, cudurkiina caafimaad, cabsidiina nabadgelyo, xataa cafow ilaa ay ka fufaan. Kolkaasaa markaa dambe inta la fufo oo la bataa dad iyo dunyaba carrada laga bata. Kolkaasaa waxaa loo baahan yahay in la xusuusto wixii dhibaato ee lasoo maray. Kolkaasay yidhaahdaan adduunyada xaaladeedaaba sidaa, yoom casal wa yoom basal. Kolkaa in beryana la kululaado beryana la fiicnaado iska caadi, ictibaaru ma qaataan. Waqaaluu waxay yidhaahdaan qad masa waxaa taabtay aabaa'anaa aabbayaalkana addaraa'u xanuun iyo wasaraa'u barwaaqo, oo kolka nolosha dabeecaddeeda ayaaba sidaa markay u hadlaan arrimii horena ku waansan waayaan, gebagabadii baa timaada. Rabbi wuxuu yihi fa akhadnaahum, markaasaan qabanaa baktatan si lama filaana, wahum iyaga oo aan laa yashcuruuna dareemaynin. Halaagii dabargoynta ayaa imanaya kolka la cibro qaadan waayo oo la garan waayo dhibaatooyinka yimid.
Inay ka dhasheen gafafkii la galay. Wasadaqa allahu fii qawlihi dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun, min suurati ruum wa fii suurati shura wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. In badan baa laydiin cafiyey oo laydiin dhaafay. Kolkaa waxa yaree dareemaysaan nacaad isnacdeen iyo colaada iyo abaarta iyo cudurrada iyo dabaylaha iyo duufaanka, saxar dhiigga iyo daacuunka, waa gafafka la gelayo. Kolkaa waxa la wixii dhibaatay adduunyada ka dhaca waxaa ka dambeeya oo kalifay macsiyo alla laga galay. Wailaa ina allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilah wax ma dulmo. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin fii qaryatin degmo gudaheed min nebiyin uma aanu dirin ilaa haddaan nabi dirnay akhadnaa qabanay ahlaha degmada dadkii degnaa bilba'saa'i dhibaato wadaraa'i xanuun lacallahum mudnaantooda yadaracuun inay dabcaan oy jilcaan oo gafka iyo madaxadayka iyo kibirka iyo fasaadka intay ka jilcaan ay taaca iyo iimaan iyo taqwiya xaqa u noqdaan ayaanu sidaa u yeelnay. Suma ka gadaalna bedelnaa waa bedelnay makaana sayi'a xumaanta meesheedii alxasana wanaag baanu ku bedelay xataa cafow ilaa ay ka bateen oy fufeen oy waqaaluu yidhaahdeen qad masa aabaa'ana aabbayaalkana waxaa taabtay aldaraa'u xanuun iyo wasaraa'u barwaaqo fa akhadnaahum markaa dambaanu qabanay baktatan kado wahum iyaga oo aan laa yashcuruun dareemayni. Kolka sunnatullaahi fii khalqihi arag, basharka hadday toosaan kuna toosaan diinaha eebba dejiyey, hadday toosaan kolkaa cirka waxaa ka imaanaya roob, dhulkana cuntaa ka imanaysa, hawl la-aan baa la noolaanaya, hawl la-aan baa la noolaanaya. Laakiin marka taa la diido ayaa ta'diib iyo burus celin imanaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walow goor ana ahla alquraa degmooyinka dadkooda aamanuu xaqa ay rumeeyaan wataqow alla ka baqaan. Waa labada weliga lagu noqdo aliimaanu wataqwa. Alaa ina awliyaa allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Man hum yaa rabbana? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kolka iimaan xaqii la rumeeyo, rabbi iyo wuxuu sheegay la rumeeyo, iyo taqwo lays ilaaliyo, wixii eebba uu awaamir bixiyey la meel mariyo laga soo baxo, wixii eebba uu nawaahi sameeyey laga durko, labadaa keliyata dadka laga layahay. Haddii labadaa laga helo lafataxnaa waa furi lahayn calayhim korkooda barakaatin khayryaal ayaan min asamaa irkaa khayr laga furi lahaa, oo barakaatu samaa waxaa imaan lahaa daaq iyo barwaaqo, cilmi iyo khayr iyo ilhaam iyo roob ayaa barakaatu samaa wal ardi dhulkana daaq iyo dhalad, cuntiyo miro, barwaaqiyo aaran, nabadgeliyo caafimaad yaan dhulkana ka furi lahayn. Waa haddii aliimaanu wataqwaa dadka laga helo. Waxay lamid tahay waa law istaqaam fi suurati iljin, waa law istaqaamuu cala ariiqa, wadada eebba jeexay haddii dadku qaadaan. Waa maxay wadadu eebba jeexay? Qur-aanka wey. Wa ana haadaa siraatii mustaqiiman, wadadaydii toosnayd waa qur-aanka, fatabicuuhu, hala qaado wadada. Hadday taa yeelaan allaw istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maan gadaqa, roob dhibciyo waaweyn baa cawiya maalin shubmi lahaa. Laakiin maxaa la waayey? Alistiqaamatu cala ariiqa, shareecada lagu toosnaadaa la waayey. Kolkaasna roob baa la waayey, abaar baana badashiya inkaar. Walaakin yeeshee kadabuu, dadkii beeniye xaqi oo aamanudii baa lalayahay, taqwana waa lalayahay, nafiya shaydaan iyo adduunya wax hogaaminaya. Walaakin kadabuu beeniye, fa akhadnaahum annana waa qabanay bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yagsibuuna kuwa galabsada min alkufri waalmacaasi, sababteed ayaa ana utuujiya eebba yidhi. Afa amina wacdiga quruxdiisa arag, afa amina ahlulqura, ilaah baa le subxaanahu caza wajal dadka magaalooyinka degan ma ka aamin noqdeen an yaatiyahum inuu u yimaad ba'sunaa cadaabkanaga bayaatan mir wahum naa'imuun, iyagoo intay casheeyeen nabad ku seexday sariiraha hurda inaanu cawadii baabi'ino ma aamin bay ka yihiin? Wayaa kaa celinaya? Haddii kale intaad dhihi lahayd ilaa habeen buu ku gabaday. Aw aamina ahlulqura, degmada dadkoodu ma ka aamin noqdeen an yaatiyahum inuu u yimaad ba'sunaa cadaabkanaga duxan barqinki? 4 sacna waxa weerari karaa, habeenna wax baabi'in karaa.
Kolka haddii habeen la joogo ama maalin la joogo, qul man yakla'ukum bileyli waannahaari min araxmaan. War haddaad habeen joogtaan iyo haddaad maalin joogtaan, ciqaabka alla waxa idinka hortaagan waa maxay? Dhulka haddii laydinla gooyo ama cirka laydinku daayo, daad haddii laydin raaciyo, dabaylo laydinku gediyo, daafaar laydinka dhigo, yaa cadaabkaa laydinka hortaagan ma jiro yaa Rab, waxaan adiga ahayn ma jiraan. Duxan barqinkii wahum iyaga oo yalcabuuna cayaaray. Mid labaad sidii ku dhacday oo kale reer Caad, iyadoo kulayl jiray roobna loo baahnaa, cadaabkii lagu baabi'inayey in roob loogu soo ekaysiiyey, oo kolka meeshii roobka bari uuga iman jiray ay arkeen dhool iyo daruuro iskor fuulay oo soo dhowaaday oo hoostana xareedii ka muuqanaysa, korna cadcad. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumtiruna. Kolkaa intay baabuur kacsadeen oy farxeen yidhahdeen maanta la aarmaya, waa daruurihii di'i jiray, bari buu ka soo jeedaa, waadiyaasha gadaashoodii buu ku beegan yahay, miiga fiiq baa la galay. Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha fa asbaxuu laa tara ilaa masaakinahum. Banaanka markay usoo baxeenna naar baa looga dhigay. Tan weeye midda ugu daran. Kolkaasaa Rabbi yidhi afa aaminuu, dadkan xaqa diidaya ma ka aamin noqdeen makrallaahi eebba hagarti? Roobkan loo baahan yahaa dadka qaar lagu baabi'inayo. Afa aaminuu makrallah, ilaa hagartii ma ka aamin noqdeen? Falaa ya'manuu makrallah, alla hagartii kama aamin noqdo ila alqawmu dad ma ahaane alkhaasiruuna tacabkood baay. Awalam yahdi ma wuusan u caddayn liladiina dadka yarisuuna alarda dhulka dhaxlay inaga wey. Intii la halaagay talo lama gudboona, tacabkood baa ba'ay, adduunkiina waa la dhaafiyey, aakhirana cadaab. Laakiin qoladeennan u hartay ee dhaxashee degan dadkii la baabi'iyey aqaladoodii baan deganahay, dadkii la baabi'iyey aqaladoodii yaynu deganahay. Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal waqad makaruu makrahum wacinda allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Kolkaa dad la baabi'iyaad ka dambaysaan ood ka beeranteen, guryahoodiina degan tihiin, idina ma gambaleelkii baad sugaysaan mase waa ka leexanaysaan waddadii lagu baabi'iyey min alkufri waalmacaasi, eedebdaradii iyaga lagu halaagay ma ka haraysaan mase idina cagaftaad sugaysaan? Kolkii ay cagaha idinku qaado baad wax sheegi doontaan. Awalam yahdib sow uma cadda liladiina dadka yarisuuna alarda dhulka dhaxlay inaga wey, min bacdi ahliha, min bacdi halaaki ahliha, dadkii hore u degnaa. Qawmu Luux baa la baabi'iyey, qawmu Huud baa la baabi'iyey, qawmu Saalix baa la baabi'iyey. Wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid. Iyaga meeshii lagu baabi'iyey Tabuuk wey, waa muuqataa qawmu Luut, qawmu Shucayb baa la baabi'iyey, asxaabulfiil baa la baabi'iyey, ummad nag baa laga dhigay. Ti idinma cadamiya? An low nashaau haddaanu doono asabnaahum, iyagiina waa tumaatin lahayn bidunuubihim, gafafkay galeen sababtood. Wanatbac waxaan alxami lahayn calaa quluubihim, laabyaalkooda korkeeda, oo fahum iyaga laa yasmac wax maqli maaya. Qofka marka laabtiisa dabci lagu sameeyo la alxamo qalbigiisa waa u dhamaatay. Sababta waxa weeye qalbigii markuu xiran yahay khayrna geli maayo, sharta iyo kufriga ku jiraana ka bixi maayaan. Kol haddii qalbigii la xiro bas wey. Kolka sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun, khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Kol haddii qalbigu xirmo waa dhamaatay. Kolkaa ma cibro qaadanaysaan oo intii idinku horreysay ma ku cibro qaadanaysaan, mase idina waddadii baa daba taagnaanaysaan ilaa la idinka dabargooyo? Walow goor ana ahla alqura degmooyinka dadkooda ay aamanuu xaqa rumeeyaan wattaqow alla ka baqa, raxmadiisiibuu cawiya maalin addoomaha eebba ka badiyey, labadanuna ka dalbay aliimaanu wataqwa. Kharaj kuguma fadhiyaan, sucuubiya culays kuguma hayaan, dhibaatiyo midna male. Inta derbi la fuulaye laga degaayo dhan aliimaanu wataqwa waa ka sahlan yihin, waa ka sahlan yihin. Kolka intuu ilaah nicmadiisii kaa badiyey ayuu labadan kaa dalbay, labadii baa laleeyahay. Kolkaasoo ma mudinin inala baabi'iyo waa mudanahay haddaan Rabbi noo naxariisan. Walow goor ana ahla alqura degmooyinka dadkooda ay aamanuu xaqa rumeeyaan wataqow alla ka baqaan Lafataxnaa waxaanu furi lahayn calayhim korkooda barakaatin khayr yaalbaan min asamaa'i cirka roob iyo barwaaqo walardi dhulka cuntiyo caafimaad, walaakina yeeshee kadabuu been iyo iimaankiiba diideen. Fa akhadnaahum markaasaanu qabanay bimaa shay sababtii ay kaanuu iyaba noqdeen yaksibuuna kuwa galabsada. Afa aamina ahlulquraa degmooyinka dadkoodii maka aamin noqday aya an yaatiyahum inuu u yimaad ba'sunaa cadaabkanaga bayaatan mir wahum iyaga oo naa'ifuuna jiifa habeennimo. Aw aamina ahlulquraa degmooyinka dadkoodii maka aamin noqdeen an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkanaga waxan barqinkii wahum iyaga oo yalcabuuna dheelayo tijaari iyo badeece iyo sheekooyinkooda iyo shaxdooda iyo shaahooda cabay barqinkii inaanu soo weerarno wey wahum iyagoo yalcabuuna cayaaraya. Afa aaminuu dadkuma waxay ka aamin noqdeen makrallah alla hagarti, falaa ya'manu kama aamin noqdo makrallaahi eebba hagarti ila alqawmu dad maahaane alkhaasiruun tacabkood baay. Awalam yahdi ma wuusan u caddayn liladiina dadka yarisuuna dhaxlay alarda dhulkee degan min bacdi ahliha dadkeedii hore haddii la baabi'iyey ka gadaal, an low nashaau haddaanu doono asabnaahum inaan iyagana asiibi lahayn tumaatin lahayn bidunuubihim dembigay galeen sababtii, oo wanatbacu aan shari lahayn calaa quluubihim laabtooda korkooda aan shari lahayn, oo fahum iyaga laa yasmacuuna ayan wax maqlin. Tilka alqura kolkaa lix shan qolaynu ka sheekaynay. Shantii qolaa rabbi wuxuu leeyahay subxaana, waxaa la ijmaalinayaa in shantaa qolo aan lagu fududaanin. Nabiyullaahi Nuux baa ugu horreeyey qoladan laga sheekeeyey, 950 sano uu waaninayay. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabisa fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caam fii suurati alcankabuut. Kolkaas 950 sano dadkii la waaninayey intee ka hanuuntay? 80 wax lagu sheegay. Qur-aanku wuxuu yidhi waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Markaa rasuul dhawaaqayey oo weliba Nuux wax lamida lama arag, isagu dacwadiisu caadi ma ahayn. Rabbi inii dacawtu qowmii leyla wanahaaran buu yihi. Wixii shaqaale xoogsata maalmeed habeenkii buu la hadli jiray, waxa kale caadiga ah maalin buu la hadli jiray. Kor buu ula hadlay, hoos buu ula hadlay, si walbuu ula hadlay, maaraa loo waay. Idan qolo la arkaba markii dacwada iyo diinta laga dharjiyey wax walbana loo sheegay ay kibreen madaxadeygeen baa halaagu yimid. Ee halaaga liawal wahla marka ugu horreysaaba halaag iman maayo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi tilka taas alquraa ee degmooyinka naqusu warkeedii sheegnay calayka adiga rasuulka Muxameda korkaaga min ambaa'ihaa min bacdi ambaa'ihaa khabaryaalkeedii waxoogaa kooban ayaanu kaaga sheegnay. Waxaanay ahayd runtu walaqad waxaa dhaba inay jaa-adhum u timid rusuluhum akhyaartii loo diray. Nuux baa yimid oo Huud baa yimid, Saalix baa yimid, Luud baa yimid, Shucayb baa yimid, bilbayinaati xujooyin cadcad iyo mucjizo tusinaysa ninkan wuxuu sheegayo inay runtii tahay ayaa la hordhigay. Nasiib darra famaa kaanuu iyagii baana noqon liyu'minuu kuwa rumeeya rasuulkii. Maxay la rumayn waayeen? Bimaa kii sababtii bayaan la rumayn ay kadabuu la beeniyeen min qablu hadda ka hor. Mas'aladu laba qaybood wey. Midaan bimaa kadabuu min qabl waa masalatu alqadaa waalqadar. Awal baan iimaan u qornayn, awal baan iimaan u qornayn. Kolka iimaan la-aantii u qornayd ee laaxulmaxfuudka ugu tiilay fii kitaabi ilmaqaadiir daraaddeed bay markaan la rumayn waay. Idan waxaad garatay mucjizada iyo rasuulka siduu dacwada u bandhigo, fasaaxada, wacdiga, waanada, xujada badnaanteeda xuma hanuunisa. Waa inuu eebba kuugu talagalin hanuun. Wasadaqa allahu fii qawlihi huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafir. Haddii laydin abuurayey qaar waa gaal, wa minkum mu'min. Kolka haddaan eebba kuugu talagelin xuji iyo wacdi iyo waaniye rasuul fiican kuma hanuunin kara. Kolkaa beenintii awal beeniyeen bay markaan dambe la rumayn waayeen. Ama haddii rasuulku mucjizadii tusay xaq iyo diintay beeniyeen ma ayan rumayn. Maxay la rumayn waayeen? Waa la haysta, qalbigii baa kharbaana. Kadaalika sida aada u jeedee dacwadii iyo diintii iyo mucjizadii anfici waayeen ayaa yadbacu llaahu rabbi alxamo owday calaa quluubi alkaafiriin xaqa kuwa diiday laabyaalkooda korkeeda eebba waa owday. Markaasaa rabbi yidhi sunnatullahi fii khalqi arag, weligii dadka intiisa badan baa qalloocan. Kolka waxaad ogaatood ka faraxalatay Waxaanay daliishadaan shucuubta iyo duwalkee la yihaa aqlabiyadii majarota xaggaa martay baatil wey, majarotoo dhan baatil wey, xaqu way iska lugtool, in yarun baa ku duuban aayaddii eebbawaata wamaa wajadnaa liaktarihim min cahdin wa in wajadnaa akharahum lafaasiqiin. Kolka fii kulli qarnin waa saas, mar la joogayba xaqa in yar baa rumaysay, intii badnayd maalaa loo waayey. Kitaabka jaamica akri, walaakina akhara annaasi laa yu'minuun wain tudic akhara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Inta badan saasaa looga eed sheeganaya xaqa inuu dad yar ku duubnaa, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilu maa hum waqaliilu min cibaadiya shakuur. Idan xaqa way iska lugtool, weligiiba aqlabiya ma helin. Kolka yaan lagugu khaldin, dadkii badnaabaa xagga u batay, meeshuu dadka u badan yahay baa la raacaa, iyo aqlabiya waxaas baatil wey, waa xuja jaahiliya, dadka intiisa badan waa halaysan yihi. Qiyaamo markii la tegay eebba horti ee janiya naar loo qaybsamaayo, rabbi abulbashar Aadam calayhi salaam buu la hadlaa, yaa Aadam akhrij min duriyatika bactha naar. Ilaah baa hadlaya, Aadam caruurtaada qaybtii naarta soo saar. Aadam ma yaqaan qaybtii, wamaa bacthu naari yaa rabbii buu yidhaahdaa, qaybtaan soo bixinaya naar loogu talagalay waa maxay? Alla wuxuu yidhaahdaa min kulli alfin 999, kunkiiba 999 bay naar leedahay. Kolkaa kunkii mid baa laga janaynaya. Sidaa marka eebba u hadlo ayaa dadka goobta iyo jooga macsharka iyo fagaaraha qiyaamo jannaa laga qusta. Maxaa yeelay haddii la oran lahaa xataa boqolkii 500 baa la janaynaya, ama 400 baa la janaynaya, ama 300, xataa 100 haddii la yihaa damac baa ku geli lahaa. Kolkaa hal qof kun ku dhex jira yuu noqonaya, isagiiba Allah ka dhiga waa quusanaya, saa isma yaqaani. Kolka waa maalinta eebba yidhi yawman yajcalu lwildaana shiiba, markaasaa laba jir ku ciraysanaya. Idan haddii aakhira la tagana kunkii mid baa laga janaynaya. Kolka adduunka markii la joogana kunkii midun baa fiican, kaa la janeeyey weye ka fiican. Kolkay waxay gaaloobayay gaaloobeen oy gaaladii ciidda ka badan tahay oo intaasoo malyuun oo shiinaan muslim ku jirin ama wax yar baa ku jira, Hindi oo 800 oo malyuun marisa wax yar baa ku jira, ayaa intii muslimka ayna sii halowday haddana aan wax ka dhaqnay. Intii baasaboorka iyo teesaraha ugu qornaa muslim yaan gacanta ku jirin haddana iska gaalo gaal raacya. Idan aqlabiyaha ku khaldami xaggaa loo batay xujaha moodin. Wamaa wajadnaa ma aanan helin baa eebba yidhi liaktarihim ummadaha badankood min cahdin ballan oofin. Ballankani waa kuma? Waxaa weeye intaan jismigan la abuurin waa iman doontaa. Id akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim. Jismiga intaan la abuurin arwaaxdaa la abuuray, arwaaxdaa eebba ku yidhi alastu birabbikum qaaluu balaa. Ballanka markaa la galee balaa la yihi ilaahu adaa noo rabbi ah, in la oofiyaa la doonayey. Kolkaad adduunka timaadid nabi laguu soo diro, diin laguu soo dejiyo, caqli lagugu rakibo, ayaa ballankii eebbe oofintiisa la doonayey waa laga baxay. Kolkaa ballankii aan kula ballamay basharka naga dhexeeyey alastu birabbikum qaaluu bala, intoodii badan ma ayan oofin. Wa inhu sha'niye wajadnaa helay akharahum uunka intiisa badan la faasiqiin, iyagoo fallaagoo diintii dibadda uga baxay, rabbi ku gacan sayray, rusushii beeniyey, xaqii diiday, tanaan helay. Tilka ta alquraa degmooyinka naqusu akrinay warkeedii caleyka adiga rasuulkaa dushaada min ambaa'iha, min bacdi ambaa'iha khabaryaalkeeda qaarkeed ayaan dushaada ku akrinay. Walaqad waxaa dhaba jaa-adhum inay u timid rusuluhum akhyaartii iyaga loo diray bilbayinaati mucjizooyin iyo kutub iyo diin iyo hanuun cad cad oo ku tusinaya inay rususha run sheegayaan ayay la yimaadeen ee iskama un iman. Famaa kaanuu ma ayan noqon ummadihii liyu'minuu kuwa rusushii rumeeya bimaa kii sababtii bayna la rumayn waayeen ay kadabuu la beeniyeen xaqa min qablu hadda ka hor. Kadalika sidaasa yatbacu llaahu alla awdaa calaa quluubi alkaafiriin kuwa xaqa diiday laabyaalkooda korkeedaa la awdaayo, sharna kama baxo iyo kufrigan ku jira khayrna ma galo, qalbigii korkuu ka xiran yahay. Wamaa wajadna ma aanan helin liakharihim ummadaha badankood min cahdin ballan oofinka ma aanu helin. Wa inhu Mukhafafa min athaqiilow. Arrinku wuxuu yahay inaanba wajadnaa helay akharahum ummadaha badankooda la faasiqiin inay fallaaga yihiin baanu helay. Marka sheekadaa guud la keenay ayaa rasuulkii lixaad ee ugu dambeeyey shantii rasuul ay suuratul acraaf ka sheekaysay baa kana nabiyullaahi Muuse wey, kaliimullaahi wey. Waxaa loo diray afjarulbashar, saynu bani aadamba u nahay, malcuunkii noo weynaa waa Fircoon calayhi lacna ayaa nabi Muuse loo diray. Heerkuu Fircoon gaaray wax makhluuqoo saa u hadlaa lama arag. Ibliiska walaal dhammaantii uu waayeelkaa waxbuu waswaasiyaa oo lugooyaa oo wixiisa wayska shirqool, laakiin intuu Ibliis banaan istaagay rabbi baan ahay ma oran weligii, abidkii rabbi baan ahay ma oran, bal rubuubiyaduuba yaqaan Ibliis. Wuu baryootamay, wuxuu yidhi rabbi bimaa aqwaytanii rabbi fa andirnii. Ibliis baa le yaa rabbi, laakiin Fircoon wuxuu yidhi ana rabbukum ulaclaa, Allahan alla ka sarreeya jirin waa aniga. Marna cibaadadu isku koobay maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Kolkaa ninkii heerkaa maray ayaa nabiyullaahi Muuse loo diray. Wixii ka dhacay alcilmu cinda Allah. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi huma akhyaartaa kadib shantaa ayaan bacathnaa bixinay min bacdihim Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luud iyo Shucayb gadaashood Muuse baanu bixinay. Haddaanu Muuse bixinay Fircoonna u dirnay, Fircoon waa nin daalim oo gaamuray heerkaasna gaaray, kolkaas sharaf sharaf looguma tegi karo. Sidaa daraaddeed nabiyullaahi Muuse wax ka mucjizo badan lama arag. Kow markuu tegayeyba waxaa lala diray ul markii la dhigana halaq noqonaysa, markii la qaadana ul noqonaysa, gacan markuu gollankiisa geliyo saa usoo bixiyo nal noqonaysa, markuu meeshii ku celiyana baktinaysa. Arrimahaas yaab kalaa lala diray iyo kuwo weliba ka badan oo 9 aayaatin: alcasa walyad waasinuun almujdiba wadamu waltuufaanu waljaraadu walqumal waldafaadic. Waa iman doontaa. Fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada walqumala waldafaadic. 12 mucjizo oy midba midda kale ka daran tahay ayaa Muuse loo dhiibo oo la yidhi ninka waa nin adkaaday kula dagaal arrimaha. Kolkaas uma ka gadaal baan bacathnaa dirnay min bacdihim akhyaartii hore gadaashood Muuse baanu dirnay biaayaatina. Caddaysimo ma ahayn, waa la hubeeyey, mucjizaa laga badiyey, wax laga barxo basharna uusan u dhowaan karin ayaa gacanta loo geliyey. Xagee loo diray Muuse? Ilaa Fircawn, malcuunkii baa loo diray. Fircoon ahaa magiciisa Muscab ibni Lwaliid baa layihi, Waliid ibni Muscab ibni Rayaan. Amaa kelimatu Fircawn waa magicii ninkii Masar xukuumada magacaasaa la dhihi jiray, ee magiciisa Waliid ibni Muscab ibni Rayaan. Kolkaa Fircoon baa loo diray iyo waa malaa'ihi, rajiimkiisii raggii la telinayey ee la shaqaynayey. Sidee yeeleen kolkay Muuse arkeen? Fadalamuu dulme bihaa, mucjizadii Muuse lala diray ayay dulmeen. Dulmigay ku sameeyeen waxaa kamid a tashwiih, ay mucjizadii fool xumeeyeen, Muusena fool xumeeyeen. Oo markay mucjizadii arkeen inay mucjizo tahay looma garan, ina hadaa la saaxirun caliim bay yidhahdeen, waa falanfallow yaab leh. Kolkaa mucjizadii waxay ka dhigeen wadculbashar, sixirka wax bani aadamkasa sameeyo wey, oo intiisa badanna been cuskan iyo dhagar, nin caqli badan oo fudayd badan jarabooteeyo oo waxayn dadka wax uga dhiga, kuwa mindi afgashanayo marna qiiq iyo olol tufayo, annaga ina khaldeena waxba ma ayan samayn. Qaar odhanaya neefka intaan dabada galaan madaxa uga baxaya. Idan wax noocaas oo kale ahoo makhluuqu yaqiinay ayay mucjizadii ku soo celiyeen. Nabigiina maxay ku tuhmeen? Nin inqilaabi oo xukun doona. Waxay yidhahdeen yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaadaa taamuruun. Dhulkuu idinka saaraya, ninkan waa xukun doon, mucjizadiina waa sixir. Kolkaa dulmiga foolxumadiisa arag, ninkan waa rasuul, xukun uma socdo, warkiisana waaba cad yahay. Oo markuu yimid wuxuu yidhi yaa Fircawnu inii rasuulu min rabbi alcaalamiin fa arsil macii bani Israa'iil. Intaanu markii hore u sheegay rasuul eebbaanahay, qoladan banu Israa'iil ee aada gumaysateed baabi'isay igu dar, walaa tucadibhum buu yihi. Qad ji'naaka biaayatin min rabbika wasalaamu calaa man itabaca alhuda. Oo Fircoon boqortooyadiisa laba reer bay ka koobantay, reer Qibti la yidhaah oo Fircoon ka dhashay Iyo Banu Israa'iil oo Nabi Muuse ka dhashay, kolkaasay kuwan reer Isla u ahaayeen. Fircoon iyo raggiisa shaabugooday qaadan jireen, suuqay laafiyoon jireen. Qoladan Banu Israa'iil iyagaa cuntada kariya oo xoolaha qala oo beerta fala oo aqalada dhisa, cidiyihii baa ka wada baxay. Markaa Nabi Muuse qoladan iyagaana abnaaul ambiyaaya, qibdigu halla ma ahayn dameerow. Amaa Banu Israa'iil soo Nabi Isxaaq ma dhalin, oo Nabi Yacquub ma dhalin, oo Nabi Ibraahim ma dhalin, oo iyaga inkaari ku dhacday, soo sulaalatul ambiyaa ma aha. Kolkaa nimankan sulaalatul ambiyaa eed baabi'isay ii dhiib. Masar baa lagu wada hadlaya, Masar waa ka wadaya, Shaam baan geynaya, Baytulqudus yaan geynaya, rasuulna waa ahay, Allaana isoo diray. Intaa keliyeetu u sheegay, isagoo yidhaahdaa loo qaatay. Markii dambe isna baddaa lagu sayray, waddankiina Muusa isla xukumay, Shaamtii iyo Masar buu isla wada xukumay. Fadalamuu, Fircoon iyo raggiisa dulme, bihaa mucjizadii bay dulmeen. Fandur fiiri kayfa sida ay kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiin, kuwa qaswadayaalka ee dunida laba ee bilkufri waalmacaasi ku Qasa, ciribtoodu maxay noqotay? Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi, yaa Fircawn, ninkaaga odaga ahow, inii aniga rasuulun axad la diray baanahay min rabbi alcaalamiin, dhunka rabbigii xaggii baa layga diray. Xaqiiqun waxaana runa calaa anlaa aquula inaanan oraanayn haddaan Muuse ahay calallaahi eebbaweyne korkii ila alxaqa, run mahaane wax kale. Qad waxaa dhaba inta hadday idin qancin weydo, ji'tukum inaan idinla imid bibayinatin mucjiza cad min rabbikum ayaan kala imid. Codsigaygu waxa wey fa arsil maciya bani Israa'iil, reerkan aad baabi'isay ii dhiib, xaggaan geynaya, badorta iyagaan isku duwaaya, ha caga tooshadeen, xuriyaha dhadhamiyeen, cabaar xor ahaan ha u dhaqmeen. Fa arsil dir maciya aniga la jirideyda bani Israa'iil, awlaadi Yacquub dir. Fircoon suu hadlaya. Qaala Fircoon baa yidhi, in kunta Muusa haddaad tahay ji'ta inaad la timid biaaya, haddaad aaya la timid, bal hortanada keen aanu daymoona kula aragne, faatii la ima bihaa aayadda in kunta haddaad tahay min asaadiqiin. Ma warkaasaa Muuse qabta, haddaa inta runta sheegaysa kamid tahay keen waxaad wadatay. Fa alqaa wuxuu dhulka dhigay Muusa, alqaa Muusa dhulka wuxuu dhigay casaahu ushiisii, ushii isgadisay. Fa idaa hadduu dhigay hiya ushii thucbaanun mas bay noqotay, mubiinun cad. Taa markuu tusoo la yaabay ay ushii noqotay masan shaki lahayn, ayuu wanasaca yadahu gacanta intuu gollanka geliyey buu ka soo bixiyey. Fa idaa hadduu gacantii soo bixiyey hiya gacantii baydaa mid nuur badan wey lilnaadiriin, dadkii dhowraa indhaha wax ku hayaa la waayey. Gacan bani aadam bay ahayd, gacan bani aadam oo saa noqoto hor iyo dibtoona looma arag, Muuse ka hor iyo kadib midna lama arag. Labadaanuu maalinkaa hore si uu u qanco dagaal weli lama gaarin, labadaanuu tusay. Suma ka gadaal bacadnaa min bacdihi Muusa ayaan dirnay biaayaatina, mucjizayaal fara badan baanu la dirnay ilaa Fircawna iyo wamala'ihi, raggii la shaqaynayay baanu u dirnay. Fadalamuu biha, aayaadkiibay dulmeen. Fandur fiiri kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmufsidiin, qaswadayaalka cirib dambeedooda. Nabi Maxamed baa lagu leeyay, waa la wada baabiyey, waxaa laga sheekeyna. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi, yaa Fircawn inii aniga rasuulun mid la diray min rabbi alcaalamiin. Intaa keliya ku filay, isagaa rabbinimo ismoodayey inuu jira rabbulcaalamiin axad la yidhaah uunkoo dhan abuurtoo leh oo maamulaya ayaa la tusay. Waxba ma tihidi, inii rasuulun min rabbi alcaalamiin, uunkan aniga Muusa iyo adiga Fircoona aanu kamid nahay, idaylkii allihii abuure lahaaye maamulayay ayaa isoo diray. Xaqiiqun waxaa runa calaa anlaa aquula inaanan ku hadlay cala allaahi eebbaweyne korkii ila alxaqa, run maahaane wax kale. Qad ji'tukum idinla imid bibayinatin xuja cad min rabbikum, Rabbigiin xaggii baan kala imid. Fa arsil maciya waxaad dirtaa bani Israa'iil, awlaad Yacquub ii dhib, anaa maamulayo la dhashoo ka dhashay. Qaala Fircoon baa yidhi, in kunta haddaad tahay Muuse ji'ta inaad la timid biaayatin mucjizo wax qancisa, faati bihaa la imow natus in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runta sheegay. Fa alqaa Muuse wuxuu dhulka dhigay casaahu ushiisii, fa idaa hadduu dhigay hiya ishii thucbaanun mas bay noqotay mubiinun aan sixir ahayna masnimo cada. Wanasaca yadahu gacantiisii buu siibay garabka ka hoos baxshay. Fa idaa hadduu bixiyey hiya gacantii baydaau mid nuuraysa linnaadiriin, dadkii dhowrayay. Qaala almalaw min qawmi Fircawn, kolkaa mucjizadii markii la arkay dadweynihii durba Muuse waa aqoonsaday.
Kolkaa dadweynihii Muusa la isjeejinaya. Qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen min qawmi Fircawn, Fircoon raggii la shaqaynayay kamida, ina haada kan Muusa la saaxirun falan fallow caliimun aqoon badan wey, oo muxuu sixirkiiyo wuxuu rabo iraadadiisii ninkan hidaayuu rabay dadka inuu hanuuniyo, gambar iyo xugun ma rabin. Rasuulba hadduu yahay isagaa uunka u sarreeya, yuu xukun iyo ka baryaaya. Wuxuu yidhi yuriidu wuxuu rabaa Muuse an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiina. Kolkaa waxa la wixii dacwiya diin sheegaya saasaa madaxda loogu diraa. Waxaa la yidhaah inay afgambi rabaan xukunkay kusoo qamaamay. Kolkaa atoora meeshuu joogay loogu yimid oo dagaalamayo. Yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum inuu idin bixiyo min ardikum dhulkiina. Fircoon waa hadlay, famaadaa ta'muruun? Ninkii rabbinimo sheeganayay meeshaan uu ku banjaray. Maxaa jira kolkuu Nabi Muuse iyo mucjizadii arkay wuu wareeray Fircoon. Kolkaasna wuxuu la tashaday dadkii ag joogay. Kolka miilaah baa addooma la tashada, hadduu rabbi yahay uma baahdeen la tashi dadeed. Wuxuu yidhi famaadaa ta'muruun, war maxaad ifaraysaa oon yeellaa? Raggiinan odayaasha wa artaan Muuse nin sahlan ma aha. Iyaga say u xukumeen arag. Qaaluu waxaynan arjih dibdhig wa akhaahu walaalkii, macnaha Muuse iyo walaalkii ayaa la joojinayaa, waa la xajinayaa. Tawqiif waxa la yidhaah xabis adagna ma aha, xurriyana male. Kolkaa meel baa la joojiye oo la yidhi arrintiina inta laga fiirsan bulshada ma dhexgeli kartaan, dadkaad duubsanaysaan. Waa la hakiyey. Kolkaad labadooda qabirto oo meel aad ku hubsatid, wa arsil filmadaa'ini, magaalooyinkaad xukunto xaashiriin, dad soo ururiya, bilays baa la dirayaa. Dadka la urur wixii fal yaqaano yaa fal laba ka yaqaan. Maalinkaa falkii qiimi buu soo bixiyey. Dad Muuse la hardama la dagaalamaa la doonaya. Oda Fircoon waa ka cadda. Ya'tuuka waxay kuula iman doonaan bikulli saaxirin falanfallow kulligii caliimin aqoon badan ayay ku keenayaan. Ee dirwi bilayskii baa la diray, mamlakadii Fircoon baa la dhex orday, laba wixii yaqaan oo dhan baa yimid, ilaa 70 nin baa la keenay. Waalghariib taariikhdu waxay leedahay nimankan sixirka yaqaanee la keenay waa Banu Israa'iil. Qoladan aqbaad ee Fircoon ka dhashay waxma yaqaanin xayawaan calaa suurati albashar wey. Kolkaa kuwana nebiyaal ka soo jeeday Israa'iil iyo Yahuud iyagaa hagarta yaqaan. Nimankii oo yimid waa kuwa kan. Wajaa saxara, fallowyaalkii yimaade Fircawnay u yimaadeen. Fircoon hadday u yimaadeen waxay arkeen furso adag bay heleen. Waxa weeye Fircoonay ka caddahay oo wax Muuse ka raaya rabay arkeen. Kolkaa geed bay isaga qabteen. Waxay ku yidhaahdeen qaaluu falafallowyaashii wey, ina lanaa la ajran, bilaash ku shaqayn mayne intaanan hawlgelin abaalgud ma leenahay Fircoon. In kunnaa haddaanu ahaana naxnu alghaalibiin. Kollay Muuse waa maquuninaynaaye, waxaan haynaa ma haye. Kolkaanu Muuse baabi'ino maxaa noogu tala gashay? Geed baa la isaga qabtay. Odagu waa ka caddahay. Qaala wuxuu yihi nacam haa, haddaad basaaka Muuse ka raysaan abaalgud afkiinaad ku sheeganaysaan. Mamlakadaa Fircoon dad iyo dunyo iyo waxaad doontaan yaa farta laydinka saaraya, midna waydinku sii darayaa. Wa inakum la min almuqarabiin, kuwan ag jooga waa eryayahay, idinkaas sagaala noqonayo oo guriga iyo goobta joogaya, balaadka iyo madaxtooyada iyo qasriga idinkaa joogaya, cid kaleba yaa raba. Tanna way idin dheeraad, abaalgudna afkiinaad ku sheeganaysaan. Ee bal Muuse maquuniy. Iyagoo qowlkaa la soo xirtay odaga heshiis la galay oo Muuse u yimid arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen nawcan maa nimanku caamada waa dhaamaan kale. Maxay ku dhaamaan? Bishayin min ataqdiir bay la yimaadeen. Waxay yidhahdeen kolkii la isu ego suuqii fagaarihii la yimid ummadiina ku wareegsan tahay, Muuse waa lagu warceliyey. Waxaana rag baa lagu helay kaa gacan sarreeya ee ballan qabso. Qaala mawcidukum yawmu ziina wa an yuxshara annaasu duxan. Soo nin suba ma aha. Wuxuu yidhi maalintaan nimankaa dagaalamayno maalinaan iid ahayn ma rabo, maalin shaqoo dhan xiran tahay, dadkoo dhan guriga joogo ayaan rabaayo iida. Saacaddana goormaad rabtaa? 4 saacee maalmeed baan rabaa. Odayaal baa maqan, ilmaha hurda ma rabo, carruurtii haweenka ilaan ways hubaa. Oo Nabiyullaahi Muuse markii lasoo digay ee Ilaah uu soo diray, antumaa waman itabacakum alghaalibuun laa takaf inaka anta alaclaa, wararkaasu haysta. Qaaluu waxay yidhi yaa Muusa, Muuse ima an tulqiya, ushaadii laga yaabay dhulka inaad dhigayso oo adiga horta aada dhoolatus iyo quwa muujin samaynayso, wa ima an nakuuna annaga falanfallowyaasha naxnu lmulqiin.
Inaanu alaabtaanu ku talagalnay banaanka dhigayno, labadaa kala dooro. Nabiyullaahi Muuse isna waa kasii caqli badiyey, siyaasi wey. Qaala wuxuu yidhi alquu, hal arka wixiina anigu waxayga horaa loo arkay, wixiina dhiga idinka, alquu dhiga waxaad wadaan. Falamaa alqow, ula iyo xarkay keeneen, rinji bay soo marmariyeen. Dhulka markii la dhigo qorraxdana kululaato sidii dhalanteedoo kale dhaandabangaale wax nuxsan baa la moodaa. Idan wuxuu meeshuu iska yaal yaallaa ee kulaylka iyo rinjigan diibaqa la mariyey yaa indhihii dadka xoogaa cawaran ee wuxuu waa iska sidoodii, waxaanuu Muuse hayo ma hayaan. Falamaa alqow markay dhulka dhigeen saxaruu waxay faleen acyuna annaasi dadka indhayaalkiisii, wastarhabuuhum dadkii bay cabsi geliyeeno. Kolkay 70 xarig iyo 70 ulood 140kii nuuxnuuxsatay, dadku wuxuu yihi allow kuu magan, waa la baqay. Wastarhabuuhum dadkii bay cabsiyeen. Wajaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin cadiim, mucjize maaha, sixirun bay la yimaadeen. Wajaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin fal cadiimin weyn. Qaala almala-u odayaal waxay yidhaahdeen min qawmi fircawn, Fircoon dadkiisa kamida, ina haadakan Muusa la saaxirun falafallow caliimun aqoon badan wey, yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum. Saasaa qofkii dacwad xaqa ku hadla loo qalloocinaya, dana kale ayaa loo sheegayaa, eebuusan lahayn baa lagu nabnabayaa. Yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min ardikum dhilkiina, ee famaadaa maxaad ta'muruuna haddaan odagii Fircoon ha ahay maxaynu ka yeelaa odi faraysaan. Kolka isagu markaa inuu diluu rabay wuxuu leeyahay waa qamaamayaa Fircoon, daruuni aqtul Muusa, war labadaba hala gawracinta hadeer goori goorta. Iyagii baa lemay kuwa nin wax ku maquuniyaad noqonaysaaye, nimankaa laga cilmi badiye intaad iyaga reebto oo qabirto oo falanfallowyaal keento hala hardansiiyo, mubaarad hala sameeyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen arjih dibdhig Muuse wa akhaahu walaalkii hadiline qabiree guriga ku reeb, wa arsil dir filmadaa'ini magaalooyinka gudahooda xaashiriin bilays wixii falyaqaana soo ururiya, ya'tuuka qolada la dira waxay kula iman doonaan bikulli saaxirin falanfallow kulligii caliimin aqoon badano Muuse ka sarreeya. Wajaa saxara falanfallowyaashii yimaade Fircawnay u yimaadeen, heshiiskanay la galeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ina lanaa maleenahay Fircawnu la ajran abaalgud in kunaa haddaan ahaano naxnu annaga alghaalibiin kuwa ka adkaada Muuse haddaanu noqono maleenahay abaalgud. Dadka naftiisa waa la isqandhuuftay, lacalanaa natabicu saxara in kaanuu hum alghaalibiin. Kolkii xarkii wixii badnaa la arkay baa dadweynihii yidhi haddii laga adkaado Muuse kolba maanta ninkii adkaadaan raacayna, waqad aflaxa alyawma man istaclaa. Dadkan ciidda ka badanee meesha isugu yimid ninka goobta ku guulaysta ayuunbay raacayaan. Ina lanaa la ajran in kunaa naxnu alghaalibiin haddaan noqono kuwa adag. Qaala wuxuu yihi nacamha wa inakum adinka la min almuqarabiin, inta loo dhoweeyey agtayda baabad kamid noqonaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa Muusow ima an tulqiya inaad ulahaagii dhiganayso, wa ima an nakuuna annagu inaanu noqonayno naxnu annaga almulqiin kuwa ulaha iyo xarkaha dhulka dhiga. Qaala wuxuu Muuse yidhi alquu dhulka dhiga. Falamaa alqow markay dhulka dhigeen xarki iyo ulihii saxaruu waxay faleen acyuna annaas dadka indhayaal.